Maalin maalmaha ka mid ah ayaa tuulo waxaa ku noolaa wiil dhallinyaro ah oo lagu yaqaanay xikmad, garasho, asluub wanaag iyo ixtiraam. Waxa uu ku noolaa nolol fudud, dadka oo dhammina way jeclaayeen. Xitaa boqorka ayaa aad ula dhacay akhlaaqdiisa sarraysa, isagoo aad u sharfi jiray, mararka qaarna ku casuumi jiray qasrigiisa. Boqorkani waxa uu lahaa hal wiil. Wiilkan ayaa lahaa dabeecad xun iyo dhaqan aad u fool xun, lamana arag isagoo dhoola caddaynaya. Iyadoo ay taasi jirto, boqorku aad buu u dadaali jiray oo wax kasta ayuu u sameeyey si uu u beddelo dhaqankiisa, balse dhammaan iskudayadaasi way fashilmeen. Arrinkii aad buu u adkaaday, qalbijab iyo murugo ayuu dareemi jiray markuu soo xasuusto, waayo ma jecleen inuu beddelo boqor dabeecad iyo akhlaaq xun leh. Maalin maalmaha ka mid ah, wiilkii ayaa boqorkii soo booqday. Isagoo dhex wareegaya beerta boqortooyada ayuu la kulmay amiirkii, yacnii wiilka boqorka. Hadal ayay isdhaafsadeen, waxayna ka wada hadleen arrimo guud. Wiilkii wuxuu markiiba gartay heerka ay gaarsiisan tahay dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa xun. Waxaa agtooda ku yaalla geed yar. Markaas ayuu wiilkii ka codsaday amiirkii inuu caleyn ka dhadhamiyo. Isla markii uu dhadhamiyey, intuu iska tuuray ayuu wiilkii u sheegay inuu u adkaysan kari waayey qaraarkeeda. Wiilkii ayaa yidhi, "Caleentu waxay ka timid geed yar, laakiin aad bay qaraar u tahay. Bal qiyaas sida ay qaraar u tahay markay baxdo oo ay geed weyn noqoto." Amiirkii ayaa cabbaar fakaray, kadibna wuu is saxay, wuxuuna fahmay inuu dhab ahaantii la mid yahay caleenta qaraar, dabeecaddiisana ay ka sii dari karto marba marka ka dambaysa. Markaas ayuu wiilkii hortiisa ku dareemay bahdil, wuxuuna go'aansaday inuu dhaqankiisa hagaajiyo. Tan iyo maalintaa wuxuu isku dayayey inuu noqdo qof ka wanaagsan oo ka naxariis badan sidii hore, iyo inuu wanaajiyo la dhaqankiisa dadka kale. Haddii nolosheenna aan ku aragno sifo xun ama dhaqan aan wanaagsanayn, waa inaan ka takhalusnaa goor hore, sababtoo ah way ka sii dari doonaan mar kasta oo ay da'deennu weynaato. Dhammaanteen waxaan leenahay sifooyin xun, laakiin sidoo kale waxaan awood u leenahay inaan beddelno oo aan ka takhalusno, oo waxaan ku beddeli karnaa dhaqamo ka wanaagsan. Keliya waxaan u baahannahay go'aan iyo rabitaan inaan la imaanno. Natiijooyinka ka soo baxa isbeddelkani ma aha kuwo annaga oo keliya na anfaca, ee sidoo kale waxay noqon doonaan kuwo anfaca dadka nagu xeeran. Ilaahay kitaabkiisa kariimka ah waxa uu ku sheegay inaan Alla beddelin xaaladda dadka ilaa ay ka beddelaan waxa naftooda ku sugan. Taasina waa ujeeddada qisadeena gaaban ee dhiirigelinta leh. Waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada ilaa dhammaadka.